Xuska maalinta xuquuqal insaanka dunida ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xuskaas oo ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka iskaashiga Islaamka ee ANSAM. Munaasabadaas ay kasoo qayb galeen mudanta asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana aada loo gorfeeyey islamarkaana aada loo lafaguray sidii saxaafadda xorta ee Somaliland u hormari lahayd. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tirada suxufiyiinta lagu xidhay gudaha Somaliland sanadkan dabayaaqada ah ee 2019-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxya Xanas.
Waxaan se doonayaa ba horta inaynu isxasuusino sharci ahaan saxaafaddu maxay xaq u leedahay, maxaanay xaq u lahayn. Halkaas slide-ka ugu horeeya wuxuu ka bilaabmayaa horta Somaliland waa waddan dimuqraadiya, waynu la wada soconnaa. Xuquuqdiisa iyo ay leeyihiin suxufiyiintu waa mid ay damaanad qaadeen dastuurka iyo xeerarka saxaafadda. Xeerka keliya atay jiraan waa 27 2004. Sidaa halkaad ka wada arkaysaan, article 32 ama qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadaya muwaadin kasta waxa uu xor u yahay in uu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Laakiin maanta ujeeddada aynu halkan u fadhinaa waxa weeye saxaafadda oo iyada lafteeda xuquuqaad fara badan u baahan iyo cidda ay u adeegto runtii oo iyana xuquuqaad ka daba fadhida sidii loo xasilin lahaa ama sidii loo horumarin lahaa weeye ujeeddada maanta Solja kulankan ay u qabatay. Runtii waa ka cudurdaaranaa sidii halkan laga sheegay mas-uuliyiintii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkii wasaaradda qoyska ayaa ahayd inay noo yimaadaan. Labadiiba waxay u baxeen gobollada bari runtii oo hawlo ay xukuumaddu qayb ka ahayd ay maanta ka jiraan. Sidaas daraaddeed inteena halkan fadhidaa runtii waa ku filannahay, qarankaynu wada matalaynaa. Wixii halkan ka soo baxana runtii cid walbaaba tixgelin doontaa, ku dhaqmi doontaa. Baaqiyo caalamiya runtii laga soo jeediyaa arrimaha saxaafadda, sidii halkan Solja idinku soo bandhigtay. Sidoo kale konfenshino caalamiya baa jiro iyo declarationno runtii guud ahaan dunida oo dhan lagaga dhaqmo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Saddex jeer baan tiraba ugu yeedhnay kulamo, laba jeeraan ugu yeedhnay madaxtooyadii, maraan guriga ku casuumay Sooljo iyo xubnihii waaweynaa ee saxaafadda, oo saddexda jeer ba ahayd mashkiladan maanta laga cabanayo baa taagnay. Waar sidee baynu isula jaan qaadnaa? Inaanu wax saxnaanu doonaynaa, sidaynu u saxnaa? Dowladdiina inay cadow idiin noqoto maaha, idinkuna inaad dowladdii cadow ku noqotaan maaha. Kaalintiinana waa la qiraya oo sidaynu u saxnaa? Waanu ku guuldarraysanayo, waa taa weli maanta taagano. Haddaanu maalintii ku guulaysano, dee maanta wax odhan lahaa maana way jirtaa waxyaalaha ku guulaysanayo. Tan uu ka hadlayay ay ku soo bandhigayeen bajetka in loogu daray iyo treenada jaamacadda Hargeysa bixiso, tii berigaa la soo qaaday bay oo dowladdaas uga tagtay, laakiinse inay hore loo socday ahaydo intaa in ka badan baanu markii ku hamiyey.
Innagu saxaafadda reer Somaliland waxay ku dhalatay wakhti aan institutionska aynoo samaysmeenba. Markii dalka la soo galay, la xoreeyey, markiiba ciddii islahayd waxbaad qori kartaa ayaa bilowday inay soo saaraan jaraa'id. Adduunkuna waxa weeye markaa hay'ad la abuurmayso, inta hay'adda la sameeyo horta sharcigeeda la sameeya, sharciga ay ku dhex shaqaynaysay ayaa la sameeya. Innagu ilaa maanta waa kaasoo sharcigii ay ku shaqaynaysay magaalada saxaafaddeenu xuquuqdooda iyo xuquuqda dadka waxay ka warramayso ilaalinaya horta ma hayno. Waxaa intaa inoo dheer, waxaynu sameynay dee dowladda Somaliland waxay ka abuurantay dowlad baaba'day oo Somali Republic odhan jiray, oo waxaynu ka soo bilownay zero baynu ka soo bilownay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.